Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Hosbitaalka ayaa loola cararay, waxayna ku caanbaxday magaca haweenaydii sida mucjisada ah ku badbaaday. Wuxuu ninkan mas-uulka ah ee lagu magacaabo Ridwaan kormeer ku sameynayay dadkii soo dhaawacmay ee hosbitaalka jiifay. Wuxuuna horay u soo maqlay haweenaydan soo dhaawacantay warkeeda. Markii uu sariirteeda soo ag istaagay ayay si kedis ah indhaha intay ku kala furtay xaggiisa soo eegtay. Kadibna waxay tidhi, "Ridwaan." Markaas buu intuu u soo dhowaaday wuxuu ku yidhi, "Maamo, miyaad i taqaanaa?" Kadibna kalkaalisada ayaa ku tidhi, waa ay qarwaysay. Markaas buu wax ka weydiiyey oo ka waraystay. Waxay ku tidhi, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Raxmat Almajiid. Balse falcelinta ay wejigiisa ka aragtay markii ay magaceeda u sheegtay ayaa waxay ku noqotay mid lama filaan ah ama la yaab leh. Maxaa yeelay isagu wuxuu ogaa in hooyadiisii ay kala lumeen isaga oo yar isla magacan lagu magacaabi jiray. Haddaba maxay ahayd qisadooda? Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qiso aad u xiiso badan. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan muuqaalka like inoo saara si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Raxmo waxay ahayd gabar 18 sano jir ah. Ninkeeduna wuxuu iyada ka weynaa 3 sannadood oo keliya. Waxay Raxmo awooddeeda oo idil isugu geysay in ay u dulqaadato argagaxa ama naxdinta geerida ninkeeda oo ku geeriyooday shil ama dhacdo aad u xanuun badan. Waxayna ahayd xaamilo ninkeeda aanan loo qorin inuu nolosha ku arko canugiisa. Maalinba maalinka ka dambeeya waxaa ka sii dhammaanayay xoolihii ama dhaqaalihii ay haysatay. Waxayna u baahatay wax ka caawiya baahiyahooda maalinlaha ah sida raashinka ama cuntada iyo daawada iyo kuwo kale oo aad u fara badan. Waxay ahayd 20 jir carmal ah. 3 bilood kadibna waxaa la soo gaaray oo u timid foosheeda. Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisana ilmihii ay dhashay wuxuu noqday mid lab ah ama wiil ah. Markaas bay farxad iyo xanuunba la ilmaysay. Waxayna niyadda iska tidhi, "Alla fiicnaan lahayda haddii ninkaygu uu noolaan lahaa oo uu canugiisa arki lahaa." Waxayna u bixisay ama ku magacowday Ridwaan. Kadibna muddo ayaa la joogay iyada oo la daalaadhacaysa nafaqadooda iyo masruufkooda. Iyaduna waxay wiilkeeda la doonaysay inuu ku noolaado nololtii ugu quruxda badnayd. Kadibna waxay ku qasbanaatay in ay shaqo raadsato. Balse waddadaasi waxay ku noqotay mid aanan bixinaynin ama anfacaynin da'yaraanteeda awgii. Kadibna waxay go'aansatay in ay iyadu shaqo abuur samaysato oo ay nafsad ahaanteeda u shaqaysato. Waxayna ogayd in haweenka badankoodu ay ku shaqaystaan in badeecooyinka ama alaabaha ay ka soo qaadaan dekedda oo kadibna suuqa ay ku sii iibiyaan. Kadibna waxay Raxma shaqo ka dhigatay in ay suuqa geyso saacadaha gacanta iyada oo dekedda ka soo qaadaysa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nin u yimid iyada oo suuqa ku sugan. Wuxuuna ka dalbaday in maalin walba ay dekedda uga soo saarto 1000 saacadood oo isku xiran. Wuxuuna u soo bandhigay lacago aad u fara badan oo ka badan intii ay ka shaqaysan jirtay ganacsigeeda. Kadibna Raxmo ayaa ku waafaqday oo ka oggolaatay hawshaas in ay u qabato. Kadibna sanduuq ayuu u dhiibay, wuxuuna ku yidhi, waxaa ku jirta 100 saacadood. Iyaduna waa ay ku kalsoonaatay oo sanduuqii ma aysan furin si ay isaga eegto. Balse isla maalinkaasba waxaa istaajiyeen ciidanka ammaanka si ay u fatashaan ama u baaraan alaabteeda. Markii sanduuqa ay fureenna waxaa ku jirtay xirmooyin saacadaha gacanta ah iyo bastoolado kotorbaan ah. Kadibna Raxma ayaa gacanta lagu soo dhigay iyada oo lagu eedeeyey in ay hub si sharci darro ah waddanka gudihiisa u soo gelinaysay. Qareenkeeduna waxay tidhi, iyadu waxba kama aysan ogayn bastooladda arrinkeeda. Nin ayaa ka dalbaday in maalin walba ay dekedda uga soo saarto 1000 saacadood oo qaybo-qaybo ah.
Booliskuna waxay isku dayeen ninka in ay soo qabtaan, balse ma aysan helin wax raad ah oo ay ka tixraacaan. Kadibna Raxmo ayaa inta la soo qabtay la dhigay xabsiga. Kadibna waxay dalbatay in xabsiga loogu keeno wiilkeeda oo xitaa weli 1 sano aanan gaarin. Kadibna haweeney ka mid ah kuwii xabsiga ilaalinayay ayaa wiilkeeda u keentay iyada oo gacanta ku sida. Kadibna waxaa lagu yidhi, wuxuu qaadigu ku xukumi doonaa 10 sannadood oo xabsi ah, wiilkeeduna iyada ayuu xabsiga la joogi doonaa inta uu ka weynaanayo. Markaas bay Raxmo ka argagaxday wixii ay habeenkaas maqashay. Indhaheeduna isma aysan saarin oo ma aysan seexanin habeenkaas. Waxay waabariisatay iyada oo ka fekeraysa qaabkii ay uga baxsan lahayd dhibaatadan haysata ee ay dhexda u gashay. Waxay suuraysan kari weyday in ay aragto wiilkeeda Ridwaan oo xabsiga dhexdiisa ku weynaanaya. Markaas bay waxay wiilkeeda u dhiibtay haweeney ka mid ah kuwii xabsiga ilaalinayay, waxayna ka codsatay in wiilkeeda ay ugu dirto meel xanaano ah ama carruurta lagu xanaaneeyo oo mucayan ah. Kadibna waxay dalbatay in ay suuliga aaddo, waxayna ogayd in musqushu ay lahayd daaqad weyn oo laga bixi karo. Markaas bay Raxmo xabsigii ka baxsatay oo ka carartay. Kadibna waxay boolisku gudagaleen meel walba in ay ka raadiyaan, balse kama aysan helin wax raad ah. Mid ka mid ah muqallasiinta wax tahriibiya ayaana Raxmo ka caawiyey in ay magaalada ka baxdo oo ay u cararto meel magaalada ka baxsan. Kadibna taliyihii ama ninkii xabsiga u sarreeyey ayaa askariyaddii wiilka yar haysay ku yidhi, wiilka haay oo ha kula joogo ilaa inta waagu uu ka baryaayo, waxaa laga yaabaa in hooyadiisa aan soo helno. Maalinkii xigayna askariyaddii ayaa wiilka yar u keentay taliyihii ama ninkii madaxa u ahaa, waxayna u sheegtay in canuga xalay oo dhan uu oohin ku dhammaystay iyo in aysan awoodin in ay kafaalo qaaddo. Ninkan taliyaha ah ama xabsiga mas'uulka ka ah wuxuu ahaa mid wax awlaad ah uusan Alle subxaanahu wa tacaala ku irsaaqin ama aanan waxba dhalin. Sidaas darteeda waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday in wiilkan yar ee Ridwaan lagu magacaabo uu isagu korsado. Wuxuuna soo jeediyey ama soo jeedistay codsi ah in isaga la siiyo oo uu korsado. Wuxuuna wiilkii yaraa nasiib u yeeshay daryeel wanaagsan oo heer sare ah. Kadibna taliyaha ayaa wuxuu aaday guriga hooyadiisii baxsatay. Markaas buu wuxuu soo aruuriyey dukumentiyadii ay ku qornaayeen canuga magaciisa iyo nuqullada heshiiska guurka ee waalidiintiisa. Kadibna wuxuu ku dadaalay in uu wiilkan yar u ilaaliyo magaciisa iyo magaca qoyskiisa. Wiilkuna waa uu soo korayay ama waa uu soo weynaanayay. Taliyuhuna wuxuu si tartiib tartiib ah wiilkan yar ugu sheegayay xaqiiqadiisa iyo in isaga iyo xaaskiisu ay soo korsadeen balse iyagu aysan dhalin. Kadibna markii uu soo weynaaday ayuu wiilkani wuxuu noqday mid aad ugu fiican waxbarashadiisa. Ugu dambayntiina waxaa loo magacaabay wasaaradda cadaaladda, waxaana geeriyooday taliyihii isaga soo korsaday. Ridwaanna wuxuu daryeeli jiray hooyadiisii soo korisay. Markii uu shaqaystayna waa uu guursaday isaga oo aanan sidoo kale halmaamin oo niyadda ku haya hooyadiisii dhashay. Wuxuuna ahaa mid xilli walba hooyadiisa raadis ugu jiray. Sidoo kale Raxmat Almajiidna kadib markii ay maxkamadda ka carartay waxay ogayd in aysan xaafaddeeda ku soo laaban karin ilaa 10 sano ay ka soo wareegato. Waxayna haysatay sawirka wiilkeeda. Maalin maalmaha ka mid ah oo sannado aad u fara badan ay ka soo wareegteen, iyada oo Raxmo ay xaafaddeeda dhex maraysay oo ay u socotay gurigeeda oo meel halis ah ku yaallay, waxay si kedis ah ku dareentay in dhulku uu gariirayo oo dhulgariir uu dhacayo. Kadibna waxaa soo dhacay ama burburay dhowr guri oo xaafadda ku yaallay. Raxmo gurigeeduna ma uusan badbaadin. Waxay Raxmo dhowr maalmood ku hoos jirtay burburka guryaha hoostooda, ilaa kooxihii wax badbaadinayay ee ka soo faageen burburkii ay ku hoos jirtay. Waxayna soo saareen iyada oo nool, kadibna waxay u qaadeen hosbitaalka. Waxayna Raxmo ku caanbaxday haweenaydii sida mucjisada ah ku badbaaday.
Wiilkeeda Ridwaanna wuxuu ahaa qofka ugu sarreeya oo mas'uulka ka ahaa deegaankaas dhacdadu ay ka dhacday. Kadibna wuxuu Ridwaan hosbitaalka dhexdiisa ku kormeerayay dadkii ku waxyeeloobay ama ku dhaawacmay musiibadaas naxdinta leh. Wuxuuna soo maqlay in ay jirto haweenay si mucjiso ah ku badbaaday. Kadibna wuxuu soo ag istaagay sariirteeda. Markaas bay intay indhaha kala furtay xaggiisa soo eegtay, waxayna ku tidhi, "Ridwaan," iyada oo aanan adeegsanin wax cibaaro ah oo ka mid ah cibaarooyinka ixtiraamka, sida mudane ama guddoomiye iyo wax la mid ah oo inta badan loo adeegsado dadka mas'uuliyiinta ah. Markaas buu si deggan intuu ugu soo dhowaaday wuxuu ku yidhi, "Miyaad itaqaannaa, maamo?" Balse waxaa lagu yidhi waa ay qarwaysaa. Wiilkeeduna wuxuu indhaha hoostooda ku lahaa calaamad madow. Kadibna Ridwaan ayaa hosbitaalka isaga soo tagay isaga oo niyaddiisa ay ku wareegsanayso haweenaydaas sawirkeeda. Markii uu weydiiyeyna waxaa loo sheegay in lagu magacaabo Raxmat Almajiid. Wuxuuna uga falceliyey si aad u layaab badan, maxaa yeelay wuxuu ogaa in hooyadiisii dhashay lagu magacaabi jiray isla magacaas naftirkiisa. Kadibna guriga intuu aaday ayuu wuxuu hooyadiisii soo korisay iyo xaaskiisaba u sheegay wixii uu soo ogaaday iyo wixii uu hosbitaalka ku soo arkay. Wuxuuna soo bixiyey halkii sawir ee uu hooyadiisa ka haayay. Inkasta oo sannado aad u fara badan ay ka soo wareegteen, sawirka iyo haweenayda uu hosbitaalka ku soo arkay in ay isku eg yihiin waxay ahayd mid iska cad oo waadax ah. Balse waxaa waajib ku ahayd in uu la yimaado wax kasta oo u caddayn kara in ay tahay hooyadiisii uu muddo aad u dheer ku hamin jiray in uu helo. Kadibna sambal intay ka qaadeen ayay baaritaan u direen si loo taxliiliyo oo loo ogaado DNA-geeda. Ugu dambayntiina waxaa natiijada ku soo baxday ama lagu ogaaday in ay tahay hooyadiisa. Kadibna haweenaydii intay u tageen ayay u sheegeen in uu yahay wiilkeeda. Markaas bay intay qaylisay waxay tidhi, "Wiilkayga Ridwaan." Kadibna intuu isku duubay ayuu laabta geliyey, isaga oo indhihiisu sida canug yar oo kale ay u ilmaynayeen. فاللهم أحينا في الدنيا مؤمنين طائعين، وتوفنا مسلمين تائبين، وكلنا معينا ومجيرا، إنك كنت بنا بصيرا. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. Waxaan filayaa qisadan in aad ka wada hesheen. Fadlan haddii aad ka heshay, ha iloobin muuqaalka in aad like saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.